Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland garabka uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa doortay guddoonkooda, waxaana guddoomiye ay u doorteen Suleybaan Ceydiid Cusmaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashada waxaa goobjoog ka ahaa xubin ka tirsan guddiga qaranka ee heer federaal. Doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Cabdulaahi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland garabka uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Haddaanu anaguna nahay dhinacii kale, afartii xubnood oo kale oo afarteeda halkaa taagana ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, waxaanu anaguna daqiiqadahan aan iminka la hadlay in ka hor dooranay guddoonkeygii. Waxaanaan guddoomiyaha u dooranay ninka agteyda taaganee Saleebaan Caydiid Cusmaan oo noo ah oo noqonaya guddoomiyaha guddida doorashooyinka gobollada waqooyi, iyo ku-xigeenkiisa oo noqon doona, hadduu Ilaahay idmo, Cabdishakuur Abiib Hayir. Intaas baan doonayey inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ogeysiiyo. Aad iyo aad ba mahadsan. Thank you very much.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahiyey sida ay wax u jiraan Suleybaan Ceydiid Cusmaan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland garabka uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan u mahad celinayaa guddidayda dhinacyada iga taagan ee ii doortay guddoomiyaha guddida siidka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta kiliibkan kana garniqi doonta sida ay wax u dhaceen. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddiga Somaliland ee siidka inaannu ahayn laba qaybood, labadaa qaybood oo afar ka mida uu soo magacaabay sidii heshiisku ahaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afarta kalena uu soo magacaabay prime minister ku-xigeenka Mudane Khadar Guuleed. Waxaa dhacday maanta wax la yaab leh oo doorashada Soomaaliya laga dheehan karo sida ay wax u dhici doonaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa doorashadaas inaan waxba nalagala socodsiin, inaan email naloo soo dirin, inaan naloogu wicin, waayo xaq waxaanu u lahayn inaannu doorashada sideedeedu ka qayb gallo. Waxaa noo caddaatay oo aanu ka war hellay beyjkii guddida doorashooyinka ee heer qaran ee fiidka iyadoo la soo dhigay oo fiidkii uu soo dhigay ayaa halkaa nooga ayaanu ka aragnay iyagoo aan wax ogeysiinana soo siinin. Taasi waxay caddaynaysaa guddida fiidka ee Soomaaliya ee doorashooyinku inay doorashadaa wax ka ogaayeen. Taasina maaha mid cadaalada. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inaanu ku taagana annagu habka cadaaladda ah.
Doorashada hoggaanka guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday in ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ah kuwa uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee gobollada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay doorasho la sheegay in garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku doorteen hogaanka guddigaas, laguna soo bandhigay barta Facebook ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Xubnaha guddiga SIID ka soo galay dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharci darre iyo wax aysan waxba ka ogeyn ku tilmaamay doorashadaas, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal in ay sameeyeen eexasho aan sharci ahayn. Kulan galabta ay yeesheen xubno ka tirsan guddiga doorashada Somaliland ee SIID garabka guddoomiye Cabdi Xaashi waxa ay ku sheegeen inay ku doorteen guddoonkoodii, waxayna guddoomiye u doorteen Suleymaan Ceydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Waxaana doorashadaas goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga qaran ee heer federaal ee FID ee dhankooda taabacsan. Doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay xubnaha guddiga iyo guddoonka la doortay.
Waxaan u mahad celinayaa guddidayda dhinacyada iga taagan ee ii doortay guddoomiyaha guddida siidka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta kiliibkan kana garniqi doonta sida ay wax u dhaceen. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddiga Somaliland ee siidka inaannu ahayn laba qaybood, labadaa qaybood oo afar ka mida uu soo magacaabay sidii heshiisku ahaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Afarta kalena uu soo magacaabay Prime Minister ku-xigeenka Mudane Khadar Guuleed. Waxaa dhacday maanta wax la yaab leh oo doorashada Soomaaliya laga dheehan karo sida ay wax u dhici doonaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa doorashadaas inaan waxba nalagala socodsiin, inaan email naloo soo dirin, inaan naloogu wicin, waayo xaq waxaanu u lahayn inaannu doorashada sideeddayadu ka qayb gallo. Waxaa noo caddaatay oo aannu ka war hellay page-kii guddida doorashooyinka ee heer qaran ee FIIDka, iyadoo la soo dhigay oo FIIDkii uu soo dhigay ayaa halkaa nooga ayaannu ka aragnay, iyagoo aan wax ogeysiinana soo siinin. Taasi waxay caddaynaysaa guddida FIIDka ee Soomaaliya ee doorashooyinku inay doorashadaa wax ka ogaayeen. Taasina maaha mid cadaaladda. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inaannu ku taaganahay annagu habka cadaaladda ah. Waxaannu diyaar u nahay sideeddayadu inaannu isu nimaando oo aanu wax dooranno. Waxaannu diyaar u nahay guddida FIIDka ee Mudane Cirro hogaaminaya inay noo noqdaan dhexdhexaad oo labadayada garab noo noqdaan, inay dhigaan page-kooda oo naga dhexeeya, annaguna aanu ka mid nahay, qoladaasina ka mid tahay. Waxaannu u aragnaa gacan bidixayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu leenahay xaqa garab istaaga. Taasina waxay caddayn doontaa haddii maanta sharci darradaasi socoto in xildhibaanno fara badan oo maamul goboleedada ka yimid ama waxoodu xaq yihiin in la gacan bidixayn doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaannu ugu baaqaynaa inay cadaaladda barbar istaagaan. Sideeddeedaa xubnood inaannu isu nimaadno, inaannu isdooranno. Waxa weeyaan ciddii markaa ku guulaysata, haddaannu ku guulaysanno inay noo hambaliyeeyaan, haddii ay ku guulaystaanna inaannu u hambaliyeyno oo aannu sida sharcigu yahay aanu raacno ayaannu annagu taageeraynaa. Waxa weeyaan waxaa dhacday inaan waxba nalagala socodsiin. Xaq waxaannu u lahayn FIIDku inuu email noo soo diro, xaq waxaannu u lahayn inay na ogeysiiyaan, xaq waxaannu u lahayn inay noo yeedhaan. Nalooma yeedhin, nalama ogeysiin. Wa maca daalika hadday odhan doonaan maanaan ogeyn, waxaa caddayn ugu filan inay soo dhigeen page-ka guddida doorashooyinka heer federaal. Maadaama halkaa la soo dhigay, waxaannu u aragnaa inay raalli kaga ahaayeen. Waxaannu ugu baaqaynaa inay cadaaladda ku soo noqdaan. Prime Ministerku maalintuu uu furayey seminaarka wuxuu yidhi ninkii wax gacan bidixeeye Ilaahay baan ku reebay. Wuxuu yidhi idinkaa iga mas-uula. Wuxuu yidhi cadaalad darrada iska ilaaliya. Waxaannu leenahay war cadaalad darradii uu inagala dardaarmay prime ministerku inaad maanta ku dhaqantaan waa midh subxaanalle. Waxaana ogaataan nin walba oo sameeya eex inay isaga ku maqan tahay. Annaguna ma qaadanayno taa. Waana mahadsan yihiin guddideeda hareeraha iga taagan, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Iidal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kulan ay galabta yeesheen xubno ka tirsan guddiga doorashada ee Somaliland ee SED waxa ay ku doorteen guddoonkoodii, waxayna guddoomiye u doorteen Suleymaan Caydiid Cismaan. Guddoomiye ku-xigeen ayaa waxaa loo doortay Cabdishakuur Xabiib Xayir. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga qaran ee heer federaal ee FID. Garabka xubnaha maamulaya doorashada Somaliland ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay kasoo horjeesteen doorashadii maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loogu doortay xubnaha maamulaya doorashada Somaliland. Gudoomiyaha xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee SED Suleymaan Caydiid Cusmaan ayaa sheegay in doorashada maanta dhacday aan looga yeerin, wax war ah aysan ka warheerin, keliya ay ka warhereen in lagu daabacay bogga FED.
Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddiga Somaliland ee SEIT-ka inaannu ahayn laba qaybood, labadaa qaybood oo afar ka mida uu soo magacaabay sidii heshiisku ahaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afarta kalena uu soo magacaabay prime minister ku-xigeenka Mudane Khadar Guuleed. Waxaa dhacday maanta wax la yaab leh oo doorashada Soomaaliya laga dheehan karo sida ay wax u dhici doonaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa doorashadaas inaan waxba nalagala socodsiin, inaan email naloo soo dirin, inaan naloogu wicin, waayo xaq waxaanu u lahayn inaannu doorashada sideeddayadu ka qayb gallo. Waxaa noo caddaatay oo aannu ka war hellay page-kii guddida doorashooyinka ee heer qaran ee FIIDka, iyadoo la soo dhigay oo FIIDkii uu soo dhigay ayaa halkaa nooga ayaannu ka aragnay, iyagoo aan wax ogeysiinana soo siinin. Taasi waxay caddaynaysaa guddida FIIDka ee Soomaaliya ee doorashooyinku inay doorashadaa wax ka ogaayeen. Taasina maaha mid cadaalada. Waxaanu diyaar u nahay guddida FIIDka ee Mudane Cirro hogaaminaya inay noo noqdaan dhexdhexaad oo labadayada garab noo noqdaan, inay dhigaan page-kooda oo naga dhexeeya, annaguna aanu ka mid nahay, qoladaasina ka mid tahay. Waxaanu u aragnaa gacan bidixayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay xaqa garab istaaga. Taasina waxay caddayn doontaa haddii maanta sharci darradaasi socoto in xildhibaano fara badan oo maamul goboleedada ka yimid ama waxoodu xaq yihiin in la gacan bidixayn doono.
Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa inay cadaaladda barbar istaagaan. Sideedeedaa xubnood inaannu isu nimaadno, inaannu isdooranno. Waxa weeyaan ciddii markaa ku guulaysata, haddaannu ku guulaysanno inay noo hambaliyeeyaan, haddii ay ku guulaystaanna inaannu u hambaliyeyno oo aanu sida sharcigu yahay aanu raacno ayaannu annagu taageeraynaa. Waxa weeyaan waxaa dhacday inaan waxba nalagala socodsiin. Xaq waxaanu u lahayn fiidku inuu email noo soo diro, xaq waxaanu u lahayn inay noo ogeysiiyaan, xaq waxaanu u lahayn inay noo yeedhaan. Nalooma yeedhin, nalama ogeysiin. Wa maca daalika hadday odhan doonaan maanaan ogeyn, waxaa caddayn ugu filan inay soo dhigeen page-ka guddida doorashooyinka heer federaal. Maadaama halkaa la soo dhigay, waxaanu u aragnaa inay raalli kaga ahaayeen. Waxaanu ugu baaqaynaa inay cadaaladda ku soo noqdaan. Prime ministerku maalintuu uu furayey seminaarka wuxuu yidhi: "Ninkii wax gacan bidixeeye Ilaahay baan ku reebay." Wuxuu yidhi: "Idinkaa iga mas-uula." Wuxuu yidhi: "Cadaalad darrada iska ilaaliya." Waxaanu leenahay, war cadaalad darradii uu inagala dardaarmay prime ministerku inaad maanta ku dhaqantaan waa midh subxaanalle. Waxaana ogaataan nin walba oo sameeya eex inay isaga ku maqan tahay. Annaguna ma qaadanayno taa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.